Dhawaada asxaabta channelka Arizona. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay channelka aad ku cusub tahay, fadlan waxaa laga codsanayaa inaad subscribe saarto, furatana gambaleelka si aad u aragto video walba anaga aan soo dhigno. Tupac Shakur waxa uu ku dhashay magaalada New York City sannaddii 1971-dii. Tupac Shakur waxa uu ahaa fanaanka keliya ee sameeyey adduun dhaqaaleed oo gaarayo 70 ilaa 75 milyan, kana sameeya hal album oo ka mid ah albunadiisa. Tupac Shakur waxaa la dhashay hal gabar oo lagu magacaabo Sekyiwa Shakur. Tupac Shakur hooyadiisii waxaa lagu magacaabaa Afeni. Tupac Shakur waxa uu ku soo barbaaray nolol aad u adag. Tupac Shakur waxa uu markaasi isla inta u dhexaysay 70-kii ilaa 80-aadkii waxa ay u soo guureen isaga iyo familkiisa magaalada Baltimore, halkaas uu ka bilaabay dugsiga kuliyadda artiska lagu bartay ee fanka ee Baltimore. Su-aasha ugu weyn ee meediyaha ay isweydiinayaan ayaa ah: yaa dilay Tupac Shakur? Sidoose u dhintay? Kiiska dilka Tupac Shakur waa mid ka mid ah kiisaska ugu weyn ama dhacdooyinka ugu weyn dil ee ka dhaca dalkaasi Amerika aan weli cadeymihiisa aanan lahaynin. 7-dii Setembar 1996-dii, Tupac Shakur iyo Suge Knight ayaa u soo dhaqaajiyey hoteel lagu magacaabo MGM Grand ee ku yaala magaaladaas Las Vegas. Hoteelkaasi oo markaasi qayb ka mid ah ay ka socotay feer, feertaas uu ka qayb qaadanayay feeryaanka weyn ee Mike Tyson. Markii uu tagay Tupac Shakur halka uu feerka uu ka socday ayaa waxaa dagaal kooban uu dhex maray mid ka mid ah gaangistarada madow ee lagu magacaabo Orlando Anderson. Tupac Shakur iyo Suge Knight ayaa islamarkiiba ka soo tagay hoteelka, ayagoo u soo dhaqaajiyey markaasi clubka lambarkiisu uu yahay 662 ama 662. Clubkaasi uu ku yaalay isla magaalada Las Vegas. Tupac Shakur iyo Suge Knight ayaa ka soo tagay 11-kii habeennimo. Inta ay ku soo jireen waddada ayaa waxay istaageen meel ka mid ah samaafaraha ama halka ay baabuurta istaagaan markii uu leerka casaanka uu markaasi uu shidmo. Waxaa durba soo garab istaagay laba gabdhood oo ka mid ah faniskiisa, kuwaasoo u hambalyeynaya ama salaamaya. Waxaa dhanka midig kaga yimid gaari kaleeto, gaarigaas uu saarnaa nin maaski wata, ninkaasoo aan wejigiisa la aqoonsan karin. Ninka intuusan gaariga isagoon ka soo degin ayuu wuxuu soo riday dhowr iyo toban xabadood. Xabadahaasi afar ka mid ah waxay haleeshay Tupac Shakur, halka hal ka mid ah ay ku dhacday Suge Knight. Suge Knight ayaa lagula cararay cisbitaal. Suge Knight maalimo kadib ah wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Dilka Tupac Shakur kadib waxaa bilaabmatay shakiyo aad u weyn iyo baaritaano ay sameeyaan booliiska. Tuhunka ugu weyn ay booliiska ay qabaan ama dadka shicibka ay qabaan ayaa wuxuu aad mataqaanaa markaasi uu u wajahaya Orlando Anderson oo ahaa ninkii ay isku feereen Tupac Shakur MGM Grand ee Las Vegas ku yaala hoteelkaasi. Shakiga labaad ayaa wuxuu ahaa fanaanka madow ee rapperistaha Biggie. Biggie iyo Tupac Shakur ayaa shakigan waxa uu keenay in Biggie uu ka dambeeyo dilka Tupac Shakur. Tupac Shakur ayaa 1996-dii wuxuu soo saaray albumkiisii ahaa Hit Me Up. Albumkani kama soo muuqanin Biggie. Taasi ayaa keentay shaki ah in Biggie markaasi uu xifaaltan uu kala dhexeeyey xagga fanka ah inuu dilka Tupac Shakur uu ka dambeeyo, balse ilaa hadda kiis cad ah qofka dilay si rasmi ah Tupac Shakur lama hayo.
Tupac Shakuur ayaa inta uu fanka ku jiray waxaa u suura gashay dhowr album inuu soo saaro. Albumadiisii ugu caansanaa waxaa ka mid ah America's Most Wanted, Face to Face uu kala soo muuqanaya Lil Wayne, One Nation, Loyal to the Game, Until the End of the Time, Still I Rise, Are You Still Down iyo All Eyez on Me, Me Against the World iyo Hit Me Up oo ahaa albumkiisii intaan la dilin ka hor uu soo saaray. Barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlaynay dilkii Tupac Shakuur oo aan weli meediyaha wax si rasmi ah aan loogu helin cidda sida saxda ugu dambeyso dilkiisa, xilligii la dilay 96-dii ilaa iyo hadda oo ku beegan ku dhowaad dhowr iyo 20 sano. Barnaamijka maanta intaas ayuu noogu egyahay.